Anigu hooyo aabba kama tagaayi, waayo aabbe iyo hooyadii waxay isku dagaaleen waa wiilkaa balwadda leh, halkaana isagaa joogo. Anigu aabbahay inaan ka taga ma rabin, waayo aabbahay qof weyn ayuu ahaa. Lacagta uu soo helane maantay aabba guriga ayuu ku biilaa. Anigu ma qaadanin go'aankii ah in hooyo aan raaco. Waxaan idhi, hooyo, anigu aabbahay ayaan la joogayaa, idinkuun iska baxa. Ugu dambayntii sidii ayay hooyo ku guurtay oo ay ku degtay guri xaafadda aana ka fogeyn. Anigu waxaan la joogay aabbahay. Markuu subaxi baxo ayaa aniguna soo bixi jiray oo waxaan imaan jiray guriga hooyo. Shaqada ayaan ka qaban jiray. Galabkii markii la gaaro ayaa raashin yar waxaan u soo qaadi jiray aabbo, waayo aabbo lacagta ay dowladda siiso inuu isaga wax gooni ku cuno, reerkaana uu ku biilo ma socon karin. Saas daraaddeed hadduuba aabbo gurigaan biilaayo, inaan raashin yar u kariyo ayaan u qaadi jiray. Hooyay ma arki jirin, laakiin maalin ayaa hooyo i aragtay anigoo raashiin wado. Markaasay igu tiri, halkee u waddaa? Waxaan ku idhi, hooyo, aabba waad og tahay gurigaan ayuu biilaa, lacagta uu qaatana waa taqaanaa. Sidaa daraaddeeda ayaan aabba u qaadaa si uu isaga u cuno. Markaasay tiri, maya, ma qaadaysid, dhig raashiinka. Runtii aniga waxay igu noqotay arrin aad u weyn, waayo aabbe xaaladdiisa ayaan ogaa. Waxaan bilaabay in raashiin aan halkan ka qaado aan guriga geeyo, hooyana aan ka qariya aan u sheegin. Aabbana mar walba waxaan dhihi jiray, raashinka hooyo ayaa ii soo dhiibtay. Intaa waxaan ku dadaalayay aabba in wax uqdada eena galin. Wuxuu wakhtiga socdo, hooyo markii dambe waxay dalbatay furiin. Hooyo reerkeeda ayaa aad ula yaabay arrinta markay maqleen, way u yimaadeen. Waxay dhaheen, adigu muwaalan tahay, maantay wiilashaada iyo gabadhaada ayaa guur ah, wakhtigii ayeeye aa noqon lahayd ayaa la joogaa. Waa dulmisay ninkaa, waayo wiilkaaga hadduu balwad yeeshay oo ilmihii uu baabi'inaayo oo uu dhahay ilmaha ka leexo, ma ahayn inaad dhahdo wiilkaan anigaa dhalay. Wiilkaan isagoo yar ayuu soo koriyey. Maanta aabbihiisa muxuu ka og yahay? Aabbihii isagaa u dhaamo, waana aabbihii dhibla'aan dhalay. Ma ahayn inaad dhexdooda gasho. Hase ahaato, haddana adiga ayaa guriga ka soo tagay. Hal maalin inuuna soo wacay eeddaada nooma sheegin. Walaasheena aan ku ceshanno, iska daa furiinkan aad dalbanaysid, gurigaaga ku noqo. Hooyo way ka diiday. Runtii waxay ahayd arrin aad u xanuun badan, waayo dadka xaafadda ama ilmaha dhammaantood waxayna dhahayeen, maxaa aabbihiin iyo hooyadiin isugu geyn weyseen? Saacaddan may hooyo aabba kala tagayaan? Waayo hooyaday waxay ku gadaysay suuqa qudaar oo xaafadda dhan waa laga yaqaanay. Aabbana wuxuu ahaa qof xaafaddan ku koray oo guri ku leh. Runtii caqabaddii waxay noqotay mid aad u xanuun badan. Aniga waxaan u dhexeeyay labada guri, aabba iyo hooyo labadooda guri ayaan kala tagayay. Mar walba waxaan isku dayi jiray inaan hooyo aabba isku soo dhoweeyo. Aabbe ma ahayn qof dhib wato. Mar walba wuxuu i dhihi jiray, hooyadaa markay soo degto iyadaa halkaan imaanayso. Anigu hooyadaa waan jeclahay.